Xogaha waaweyn ee dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan dabashana qiimaha leh, isla markaana aan mid iyo laba aan soo qabto wararka. Sida ay sheegayaan, ururka Xisbullah ayaa sheegay inaysan ogolaa doonin hanaan laysku hoosgeliyo oo ku aadan in madax banaanida wadanka Lubnaan lagu hoos dhiso waxay ugu yeedheen markaas awoodo qariban oo aan awoodi doonin. Mid ka mid a xildhibaanada siyaasadda ugu jira ururkaasi oo leedahay Xasan Fadalalah ayaa waxa uu sheegay in ay gebi ahaanba doorka ururka Xisbullah mar walba ay tahay inay ka hortagaan garabkooda military, inay sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan ay u xoojiyaan dagaalo aada u xoogan oo markaasi ay ku difaacayaan wadanka. Wuxuuna sheegay inaysan haba yaraatee kasoo soko dhici doonin in ay ka maarmaan arrintaasi. Tan ayaa imaanaysa iyadoo ay jiraan dadaallo aada u xoogan wadamada reer galbeedka oo gadaal ka riixayaan, kaasoo ku saabsan in sida ugu dhaqsaha badan ururka Xisbullah loo kala diro, islamarkaana looga eriyo dalkaasi, amase looga dhigo mid hubka laga dhigo, amase lagu beego kooxda wadankaasi Suuriya qabsatay dalalka reer galbeedku ay ka dameeyaan, kuwaasoo la doonaya inay dagaal mashquulina ay la gasho, dabadeedna Israa'iil ay isku sii ballaariso wax loo arki karayo ayaa leeyahay qorshayaasha aadka u waaweyn. Si kastaba ha noqotay, arrimahan ayaa imaanaya iyadoo dhanka kalena Faransiiska sarkaal kamida saraakiisha ugu sarreeya uu gaadhay magaalada Lubnaan xarunta u ah Beirut, halkaasoo uu kula kulmay mas-uuliyiinta si looga sii shaqeeyo xabad joojintii tan iyo dhammaadkii bishii Nofembar halkaasi kasii socotay, iyo in aysan Israa'iil iyo dhinacyada kale aysan jebin. Jean Noel Barrot oo kamid ah wasiirada iyo weliba wasiirkiisa gaashaandhigga ee wadankaasi Sebastien Lecornu ayaa waxa ay la kulmeen taliyaha ciidanka ninka kirishtaanka ee ciidanka magacuyaalka ee caloosha shaqaystayaasha ee wadankaasi Joseph Aoun, ayagoo sidoo kalena sheegay inay la kulmayaan saraakiil kala duwan. Wararka ayaa xaqiijinaya in ay haatan ay wadaan qorshayaashii ugu dambeeyey dalalka Mareykanka iyo Faransiiska oo ay doonayaan si loo ballaariyo awoodda Israa'iil in meesha laga saaro khatarta ururka Xisbillah. Xisbullah ayaa maalmihii ugu dambeeyey oo dhan waxay dareemaysay cidhiidhi afarta koon ah, kadib markii ay ogaatay in qorshayaasha Suuriya laga soopiyey ay yihiin kuwa iyaga ledi ku ah, isla judha ay kooxdaasi ku dhawaaqeen. Gaan ka gaar dunida dabashana qiimaha laba tarbiyalka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka idil. Dhanka kalena, sida muuqata, wadamada dalalka reer galbeedka ayaa isku dayaya in ay mar kale ay Syria ay sii ballaariyaan saameynta aadka u xoogan ay ku leeyihiin, waxayna u muuqataa inay mar war ka dambaysa ballaarinayaan hanaanka dhinaca dowladnimada dalkaasi ay cilaaqaadka kula samaysanayaan iyo in ay dhisaan xukuumad ay ka helaan Bariga Dhexe oo ka madax banaanaata, cadowna aada ula noqota dalka Russia, maadaama wadamada Carabta ee kale idilkoodba ay dhexdhexaad iska taageen qadiyadda Ukraine. Hase yeeshee kooxda ayaa ku dhawaaqday kulan ay Maraykanku qabanqaabiyeen oo lasoo abaabulay oo dhex maray iyaga iyo Ukraine inay taageeri doonaan madax banaanida wadankaasi Ukraine. Sidaa daraaddeedna Ukraine ayaa dhankeeda waxay iyaduna sheegtay arrin la yaab leh oo ah in ay raashin ugu bedeli doonto laajiga in kooxdu ay iska ilaaliso in Ruushkuusan dib ugu soo noqoso. Inkastoo dowladda dalkaasi Russia qalabka militari ee wadanka yaala, agabka ciidanka ee kala duwan, dayactir haddii loo baahdo iyo dhammaan diyaaradaha ay wadankaasi ay leeyihiin ay yihiin kuwa iska leh, haddana Maxmed Asharac ayaa waxa uu la kulmay mid ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee Ukraine uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda ee cusub ee wadankaasi Andriy Sybiha. Sibi iyo Axmed Asharac ayaa markii dambe shir jaraa'id wada qabteen waxay ku dhawaaqday dowladda Ukraine inay bixi doonto ilaa iyo 5 milyan oo tan oo cunto ah oo ah qamandi, taasoo lasii doono dadkan ayay tiri iyo wadankaas xariiray oo ay qamandidaasi ku bedeli doonto. Waxay ugu yeedhay hanaan aada u ballaaran oo cunto ah 5 mitri tan siiyey oo markaasi ay sii doonto markaasi oo qamandiya oo si hadalka u dhigtay. Waxayna ku tilmaantay in arrintan ay qorshaheedu uu yahay inay ku bedelato dhanka cilaaqaadka. Axmed Sharac ayaa markii dambe shir jaraa'id wadajira ay wada qabteen isaga iyo ninka kulan wadajir ay wada qabteen, wuxuu markii dambe ogolaaday in shir jaraa'id wadajira ay qabtaan wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee maamulkaasi la yidhahdo Asad Xasan al Shacbaani oo magaalada Dimashq ka dhacay. Waxaana dowladda Ukraine ay ammaantay dadaalka aadka u xoogan ee kooxdan ilbaxnimada leh, kaasoo ay doonayaan inay ka takhalusaan dhammaanba rajiimkii hore ee taliska dalka Russia cilaaqaadka la lahaa. Afkaartii uu ka tegay ee ka midka ahayd in wadamada reer galbeedka lala diriro. Dowladda Mareykanka ayaa ammaantay hanaanka ay wax u wadaan kooxdani oo la sheegay inay cilaaqaad wada soo jireen Mareykanka iyagu ay lahaayeen 8-dii sannadood ee ugu dambeeyey. Si kastaba ha noqotee, dowladda dalkaasi Russia ayaa u arki doonta arrintan ayaa la mid aada looga cadhoodo, iyadoo dhinaca kalena wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee maamulka jabhadda halkaasi ka jira uu ku tilmaamay inaan la aqbali karin waxay ugu yeedheen wax ka yar in madax banaanida wadajirka iyo sidoo kale dowladnimada dalkaasi laga fogaado, faragelintana laga daayo, oo la jeedo in Ruushku ay iskaga baxaan wadankaasi Ukraine. Wadanka Soomaaliyana, iyadoo oo ay dhibaatooyin aada u xoogan ay jiraan, dhanka kale Puntland ayaa markii ugu horeysay waxaa lagaga dhawaaqay laga furi doono waxay ugu yeedheen cusbitaalka ugu weyn ee ay Soomaali leedahay, gaar ahaan kan Geeska Afrika, kaasoo lagaga maarmi doono sida la sheegay cusbitaalada shisheeyaha loo aado. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa dhagax dhigay cusbitaalkan oo lagu tilmaamay inuu noqon doono kii ugu ballaadhnaa. Xafladda dhagaxdhigka cusbitaalkan ayaa lagu tilmaamay in ay ahayd tan ugu weyn, waana qorshihii ugu ballaadhnaa ee indhaweyta Soomaaliya lagaga dhawaaqo.
Tan ayaa waxay noqonaysaa iyada oo dadka Soomaaliyeed ee wadamada Hindiya iyo wadamo kale aadaan. Wasiirka caafimaadka ee Soomaaliya oo sanadkii hore horaantiisii mar hadlay ayaa wuxuu ugu baaqay Soomaalida inay dalka Hindiya aadaan, taasoo ay Soomaalidu aada uga carootay. Beddelka wasaaradda laga sugayey in ay keento hanaan looga maarmo wadamada shisheeye ayaana dadka qaarkood ku tilmaameen inay taasi muujinayso karti la-aanta dadka qaarkood. Ra-iisul wasaarihii Soomaaliya ayaa ku hambabaray dilkii foosha xumaa ee ciidanka qaranka jidka loogu galay qaabka iyo aanada qabiil loo geystay muddo toddobaad ka badan kadibna ka hadlay, ayadoo madaxdii hore ee dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed ay aada uga argagaxeen dilka askar muwaadiniina oo wadankoodii hooyo difaacayay oo ciidanka qaranka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid ahaa. Markii dambena iyagoo doonaya inay qoysaskoodii ay ugu noqdaan salaan iyo waqtiga fasaxa la soo qaataan jidka loo galay kadibna la gabowray. Ayaa hadeerta Xamse Cabdi Barre oo la aaminsanaa in uu ka hurday arrintaasi muddo dheer kadib soo hambabray. Xamse Cabdi Barre ayaa ku tilmaamay inay tani tahay foolxumadii aan dalka weli soo marin, balse dad badan ayaa ku dhaliilay in uu tahay tacsi lala soo daahay. Wixii dhacay ee askarta Soomaaliyeed lagu sameeyey dadkii ka dambeeyey dad maaha ee waa dad qalato, waa bahalo, waa wax aada u xun qofka adiga ku difaacaya oo naftiisa kuu horay oo adiga ku difaacaya inaad qalato, ayuu yidhi muddo kadib Xamse Cabdi Barre. Waxa uu sheegay in dowladda federaalku ay ku howlan tahay soo qabashada raggii falkaasi geystay, islamarkaana maxkamad si degdega loo horkeenayo. Wiil Soomaaliyeed oo naftiisa kuu horay oo habeen iyo maalin kuu taagan inuu ku difaaco inaad disho foolxumo ka xun ma jirto. In Soomaali isdisho waa cuduradeenna mid ka mid a, laakiin dilka askarta qaranka waa foolxumo aan weli horey noo soo marin, si degdega ayaana sharciga loo horkeenaya, ayuu yidhi. Dalka Soomaaliya ayaa dhibaatooyin aadka u xooggan ee ka dhacay waxay ka mid tahay tii Ceelbaraf ka dhacda oo kale, taasoo wiilal dhalinyaro ah oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dalkuna uu ku tabcay dhaqaale aada u xoogana la geliyey ay jidka u galeen kooxo maleeshiyaad. Dhowaan ayaa kooxo kale oo maleeshiyaada oo la aaminsan yahay in lagu bedelay ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed kadib markii madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu door biday inuu meesha ka saaro hanaankii nidaamkii dowliga ahaa oo dhan, ay u muuqato inay sii socoto islamarkaana ay sii darsanayso xumaanaha aadka waaweyn. Dhanka kalena khilaaf aada u xoogan ayaa ka taagan taliska ciidanka. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa shaqada joojin sheegay inuu ku sameeyey taliyaha ciidamada badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliya Jenaraal Cabdi Warsame Cismaan. Waxaana jira baadhis musuq maasuq oo ku soconaysa taliska badda ee Soomaaliya, ayaa lagu yiri warka. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa warqadda soo qoray oo la helay hadeerta, laakiinse laamsay in la qoray maalmo ka hor, ayaa la yidhi maalinta ay taariikhdu ahayd 26-kii bishii 12aad ayaa laga joojiyey Sareeye Guuto Cabdi Warsame Cusmaan Macalin oo ah taliyaha ciidanka badda iyo difaaca xeebaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan lagu reesteeyey gurigiisa intay ka dhammaanayso baadhis lagu sameynayo. Taliska ciidanka badda iyo difaaca xeebaha sababaha reestada wuxuu ku mutaystay musuq maasuq, waxaana shaqada taliska ciidanka badda iyo difaaca xeebaha sii wadaya gaashaanle dhexe, ayaa layidhi Cabdiwaaxid Cali Afrax Nuur. Wasadalka loo sidaas darteedna dhammaan meelaha ay warqadani ku socoto waxaa la farayaa inay ka gutaan xilka iyo waajibaadka ka saaran reestada sarkaalka kor ku xusan. Si kastaba ha noqotee, arrintan ayaa waxay imaanaysaa iyadoo musuq maasuqa aadka u dilooday dalka aan waxba laga qabanin si aada u xoogan. Markii ugu horreysana ay u egtahay tani tallaabadii koowaad ee taliyaha uu qaadayo, inkastoo dadka qaarkood ay sheegeen in musuq maasuq ka socda madaxda ugu sarreysa dalka iyo xafiiska ugu sarreeya aysan gebi ahaanba waxba laga qaban karin askari wuxuu farataystay. Haddana tan waxay imaanaysaa iyadoo dhinaca kale ay weli sii socoto musuq maasuqa aadka u xoogan wasaaradda gaashaandhigga kasii socota, taasoo xitaa raashinkii ciidanka lagu boobay, sidoo kale lagu gabawaray nafahoodii. Dowladda federaalka Soomaaliya intayna warkeeda ka bixin sidoo kale waxa ay sheegtay in ay gebi ahaanba u diyaarsan tahay inay u fududeyso dowladda Burundi in ciidankeeda ku sugan dalka Soomaaliya oo ka baxdo. Burundi oo ku tilmaantay in Soomaaliya ay ku abaalku dhacday kadib markii u diiday inay ciidankeeda ku kordhisato number ilaa is ilaali kara, ayaa ugu dambeyntii dowladda federaalka wasaaradda gaashaandhigga waxay u sheegtay dowladda Burundi inay soo dirto guddi farsame oo fududeeya saarista ciidankaasi. Ujeedada codsiga ayaa ahaa sidii labada dhinac ay uga wada xaajoon lahaayeen wareejinta mas-uuliyadda ay ciidamada Burundi gacanta ku hayaan iyo sidii loo dejin lahaa jadwalka habsamida leh ee arrintan lagu fulinayo. Wasiirka difaaca Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur oo TikTok caan ku ah ayaa sheegay in ciidanka difaaca qaranka Burundi PNDF aysan ka qayb noqon doonin howlgalka xasilinta Soomaaliya Midowga Afrika. Wasiirka ayaa intaa ku daray inay aada uga xun yihiin isafgarad la-aanta ka dhalatay aqoondada ciidamada Burundi ee ka howlgelaya. Soomaaliya ayaa door biday in dowlado hor leh ay keento dalka, waxaana la sheegay in dadka qaarkood ay durba walaac ka muujinayaan inta ay baranayaan ciidamadan shisheeye dalka, iyadoo qorshuhu ahaa in maanta ay askariga ugu dambeeya uu Soomaaliya ka baxo. Qorshihii caanka ahaa ee Loo dhidibataagay dalka STP loo yaqaanay Somalia Transition Plan, kaasoo Soomaaliya u dhisayey hanaan ciidan, ayaa gebi ahaanba fashilmay kadib markii ciidankii dhismayna la burburiyey, kuwii dhismayena laga hortegay, oo ahayd shaqada ugu weyn ay kasoo dhalaaleen kooxda uu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Culisow. Wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan, dabashana qiimaha leh gaan ka gaan dunida oo dhan, si kasta iyo meel kasta naga maqlasaan. Dalka Maraykankana waxaa laga xusayaa islamarkaana loo diyaar garoobaya aaska madaxweynihii caanka ah ee dalka Maraykanka, Jimmy Carter. Mr Carter ayaa caan wuxuu ku ahaa nabadoonnimo iyo sidoo kale inuu ka shaqeeyo arrimaha nabadda. Bisha 9-keeda January ee dambe ayaa lagu aasi doonaa Washington National Cathedral, halkaasoo ah meesha ay markaasi ay isugu imaan doonaan qaraabadiis. Walter Mondale ayaa wuxuu noqon lahaa oo ahaa ku-xigeenkiisii qofka akhri lahaa khudbadda dhimashada geerida madaxweynaha, oo isaga loo magacaabay 2019-kii, laakiinse isagaaba ka horreeyay oo dhintay 2021-kii. Sidaa daraaddeedna qoyska Jim Carter ayaa ku xishmeeyey in Mondale, madaxweyne ku-xigeenkii isaga madaxweyne ku-xigeenka u ahaa, wiilkiisa uu noqdo qofka akhri doona tacsida, sida wargeyska New York Times uu sheegayo. Hogaamiyaasha caalamka oo dhan ayaa markaasi ka tacsiyeeyey, islamarkaana ku tilmaamay inuu ahaa hogaamiye weyn. Ninkan ayaa markii dambe wuxuu caan ku noqday saddex arrimood oo kala daran. Marka koobaad, markii uu xilka madaxtinimada muddaxileedkii koobaad uu ka adkaaday Ronald Reagan, oo horey isaguna uga adkaaday, ayuu taariikh reebay. Markii dib loo dooro waayey, wuxuu noqday madaxweynihii ugu da'da weynaa ee madaxweyne Maraykan soo mara, 100 sannadood ayuu ku dhintay. Wuxuuna noqday madaxweynihii ugu nolosha dheeraa markuu xilka ka degay ee Maraykan soo mara. Wuxuu kaloo noqday madaxweynihii hay-addii ugu ballaadhneed ee wax ka tarta arrimaha nabadda ee caalamka iyo gaajada iyo xanuunada sameeyey. 80 dal ayay ka howlgashay xaruntiisa Carter Center loo yaqaano, waxaana uu sameeyey ama uu dhisay kumanaan guri oo dad caydha oo Maraykanka ah, oo gaar ahaan Habitat Housing isaga ayaa sameeyey. Sidoo kalena waxa uu sameeyey in uu soo saaray tallaalo boqolaala oo dadka caawiyey iyo in uu ka hortegay dhibaatooyin dhinaca qalalaasaha oo nabadda ka dhanka ah. Ururkiisa hadda waxaa hogaamiyey qoyskiisa, waxayna ku dhawaaqeen in aabihii adduunkao dhan uu u arkayey inay carruurtiisoo kale yihiin oo walaala yihiin, sidaa daraaddeedna iyaguna ay sii mari doonaan jidka aabahood ee nabadoonnimada ahayd. Waxaana la sheegay inuu ka taariikh duwanaa doono madaxweyneyaal dambe oo Maraykana oo gadaal geeridooda laga sheegi doono markay dhintaan taariikhda inay ku sifoobeen inay dembiye dagaal ay qayb ka noqdeen, sida madaxweynaha haddeerto ee dalka Maraykanka Joe Biden, oo dhowaan uu sheegay la taliya sare Paul Josh oo horey sooga casilay in uu taariikhda baalmadow ka geli doono, halka Jim Carterna adduunka oo dhan looga ooyey. Waa ninkii saxeexay fudeeyeen heshiiskii nabadda ee Israa'iil iyo Masar sanadkii 1978, waxaana loo arki karayay in heshiiskii ugu dambeeyey ee 1980-aadkii Camp David uu ahaa mid ka mid a kuwii saameynta ugu weyn dagaaladii caalamka ku yeeshay, islamarkaana joojiyey. Inkastoo Carabta lagaga bursaday heshiiska, laakiin haddana si kale marka loo dhigo heshiisku nabad uun ayaa lagu sifeeyey, iyada oo majaladaha caalamka ay qaadadhigayaan islamarkaana ay qorayaan dadka adduunka ee hantida haysta. Dhowaana waa tii majaladaha waaweyn ee gaar ahaan majalada Bloomberg, oo iyadoo aada uga faalloota dadka shaqaystay ee wax qaatay, waatay dhaqaalaha qorayeen. Laakiinse berihii ugu dambeeyey waxaa soo badanaya sidoo kale shirkadaha musalafaya ee marba marka u dambeysa ay meesha kasii baxaya qaarkood. Shirkadda inta badan samey jirtay calaamada emblemga loogu talagalay in lagu dhajiyo baabuurta, shirkadda caanka ee Mercedes, ayaa abka ciidda darsatay kadib markay ku dhawaaqday in ay masalaftay. Shirkaddan waxa ay gadi jirtay islamarkaana ay astay jirtay qayb ka mid ah agabka ay isticmaasho shirkadda Mercedes. Keliya maaha in ay soo saari jirtay calaamada caanka ah ee wareegsan, laakiinse sidoo kale waxa ay shirkadani lahayd hanaan aada la yaab u leh oo dhinaca soo saarista spare partska ah. Shirkadani waxa ay ka badbaaday dhibaatooyin aada u badan oo ka mid ahaa weerarkii Napoleon uu kusoo qaaday dalka Jarmalka iyo dagaaladii aadka u banaan ee dhex maray, iyo labadii dagaal ee dunida, kii koowaad iyo kii labaad. Intaba way kasoo gaaday, islamarkaana way ka badbaaday. Waxay kaloo ka badbaaday soddomaadkii qalalaasihii xooganaa iyo saxariirkii ballaadhnaa ee dhinaca dhaqaalaha ee adduunka ka dhacay. Shirkadani 228 sannadood ayay jirtay, waxaana loo yaqaanay Gerhardi Konishi Foshinik. Ugu dambayse waxaa shaqaalada oo gaaraya 1500 lagu wargeliyey inay iskaga tagaan kadib markii la sheegay in agabka ay shirkadu soo saarto aan cidina hadeerto jeclaysanaynin. Qaar ka mid ah shirkadaha ayaa ku tilmaamay in ay arrintani tahay mid muujinaysa bikaaca dhinaca dhaqaalaha ee dalka Jarmalka oo kale iyo wadamo waaweyn oo kale ay kusoo socoto saxariir la filayo inuu sii socdo ama uu sii xumaa karayo, si warka loo dhigay. Haddaba iyadoo sidaas oo kale ay tahay, haddana dadka adduunka ee qaniga ah ayaa mar kale isha la saaray, waxaana diiradda lagu saaray dadka adduunka ugu dhaqaalaha badan. Qaarkoodna waxaa lagu tilmaamay in ay joogaan qaaradda Afrika. Qoysaska 10-ka ah ee ugu taajirsan ama 10-ka qof ee ugu taajirsan qaaradda Afrika ayaa u muuqda mar kale inuu hogaaminayo Johann Rupert oo hantidiisa lagu qiyaasay inay tahay 14 bilyan oo doolar, waxaana ninkan Afrika ugu taajirsan uu aabihii ka dhaxlay saamiyada shirkadda Remungol, isagoo marka sidoo kalena maamula shirkadda loo yaqaano Richemont oo ah mid ka mid ah shirkadaha sameeya badeecadaha lagu raaxaysto ee dunida, waxaana ka mid ah barafuunada caanka ee ka midkahay Montblanc iyo Cartier. Johann Rupert wuxuu sii horumariyey wixii uu aabihii ka dhaxlay, wuxuuna ka dhigay wax loo arki karayo shirkado balaayiin doolar ku kacaya oo sameeya waxyaaba lagu raaxaysto. Dhowr markaasi abaalmarin ayuuna ku helay howlihiisa ganacsiga. Waxaa intaasi dheer in uu hantida uu ku leeyahay London iyo Geneva, wuxuuna markaasi ku nool yahay qasri ee ku yaala magaalada Cape Town ee dalka uu kasoo jeeday Koonfur Africa. Waxaa kaloo xusid mudan inuu u ololeeyey in lasoo afjaro xukunkii cadaanka tirada yar ee Koonfurta Africa, isagoo xataa isagoo cadaan ahaa aadna uuga soo horjeeday dhaqankii cadaanka aadkii aadka u foosha xumaa. Aliko Dangote waa mid ka mid a dadka walow ay hantidiisu kor u kacday 400 oo milyan sanadkan 2023. Aliko Dangote oo lagu qiyaaso hantidiisa 13 bilyan iyo 400 oo milyuun oo dollar wuxuu waayey kaalintiisa koobaad, wuxuu noqday qofka labaad ee ku taajirsan qaaradda Afrika marka ninka koobaad uu ka taajirsan yahay. Ganacsadana waa 60 jir, wuxuuna u dhashay dalka Nigeria, wuxuuna aasaasay Dangote Group, waxaana lacagta uu ka sameeyey shamiitada iyo sonkorta. Wuxuu sanadkii hore magaalada Lagos ka furay warshad saliidda siifaysa. Shamiitada Dangote waa tan ugu horeysa ee Afrika, isagoo ka shaqeeya ilaa iyo 10 dal oo Afrika ah. Shirkaddu waxay soo saartaa 50 milyan oo tan oo shamiito ah. Sanadkii 2023 ayaa la furay warshada sifaynta batroolka ee Lekki, waana goobta Afrika ugu weyn ee laga soo saarayo kiimikada batroolka ee Afrika, waxaana lagu wadaa inay sanadkii soo saarto dakhli dhan ilaa iyo 30 bilyan oo dollar. Dangote ayaa kaalinta labaad ka galay sababo la xidhiidha hoos u dhaca lacagta Nigeria ee Naira, waxaana la sheegay in mashaakil dhinaca dhaqaalaha ee dalkiisa ay saameysay, lacagtiisana hoos u riday. Nicky Oppenheimer waa mid ka mid a dadka isaguna ganacsatada ee u dhashay qaaradda, gaar ahaan Koonfur Afrika, laakiinse cadaana. Wuxuu leeyahay dhul aada u baaxad weyn oo loo asteeyey inuu noqdo meel u gaara dabeecadaha, wuxuuna ku yaalaa Zimbabwe iyo Botswana. Baaxadda dhulkiisa waxaa lagu qiyaasaa 178,000 oo hektar. Nicky Oppenheimer wuxuu kasoo jeedaa qoysaska aasaasay De Beers, shirkadda ugu weyn ee dunida ee qodista iyo ka ganacsiga dheemanka. Wuxuu saamiyada ugu badan ku leeyahay shirkado dhowra oo ah kuwa ay ka mid yihiin Anglo American, waana koox u aasaasay awowgii oo saamiga uu ku lahaa De Beers ku iibiyey ilaa iyo 5.1 bilyan oo dollar ama 5.1 aan dhaho. Hantida Nicky Oppenheimer ayaa lagu qiyaasay ilaa iyo 11.3 bilyan oo dollar. Nasiif Sawiris waa mid ka mid a dadka aadka caanka u ah marka laga yimaado hantidiisa ugu weyne ee OCNV oo ah warshada ugu horeysa ee soo saarta kiimikada bacriminta. Bilyaneerka Masar u dhashay wuxuu kaloo rasumaal ku leeyahay shirkadaha shamiitada ee loo yaqaano Lafarge, astaanta isboortiga caanka ku ah Adidas iyo sidoo kale ciyaaraha Madisonka. Nathan Krish ayaa ka mid ah dadka taajiriinta ah, waxaana uu ka mid yahay dadka ugu da'da weyn xataa qaaradda ee taajiriinta. Waa 96 jir, asal ahaanna wuxuu kasoo jeedaa Eswatini, halkaas uu ka qayb qaato horumarka dalkaasi saboolka ah, isagoo ku caawiya ganacsigiisa uu heerka hooseeyo dadkiisa. Dadka kale ee haatan sawirkiisa soo baxay waxaa kamid ah Naguib Sawiris. Hantidiisana waxaa lagu qiyaasay ilaa iyo 7 bilyan ka badan, wuxuuna dhashay sanad 1954-tii, waxaana uu yahay wiilka nin warshadaha ka shaqeysan jiray uu dhalay. Onsi Sawiris Naguib wuxuu ka shaqeeyey in la sameeyo Orascom oo hormuud ka ah shirkadaha tiknolojiyadda ee dunida, wuxuuna aada u leeyahay ganacsi ballaaran. Bilyaneerkan waxa uu u dhashay isaguna dalka Masar. Waxaa ka mid ah dad kale ishaaradu qabatay Mike Adenuga oo haatan ay shirkaduhu ku tilmaameen 70 iyo jir. Mike Adenuga oo ku dhashay dalka Nigeria waana ninka shanaad ee Afrika ugu taajirsan, wuxuuna dhaxal uu helay warshada badarka ee shiida ee qoyskiisa sanadihii toddobaatameyadii ayuu kasii taajiray. Cabdulsamed Rabo ayaa kamid a ragga isaguna soo galay kaalinta lixaad ee qaaradda. Hantidiisii badneed waxay kasoo jeedaa ganacsiga shamiitada, beeraha, qalabka dekedaha, dhulalka iyo guryaha shirkadihiisa loo yaqaano Bua Group. Shaqsigan oo ah kan lixaad ee ugu qanisan qaaradda Afrika waxaa u suurto gashay inuu hay-adda IMF ka helo dayn gaadhaysa ku dhawaad 500 milyan. Taasi waxay u suurtogelisay inuu ballaariyo warshadihiisa shamiitada ee ku taalay waqooyiga Nigeria oo gaarsiiyo inay noqoto mid soo saarta 6 milyan oo tan sanadkii. Hantidiisa waxaa lagu qiyaasaa 5.9 bilyan oo dollar. Maxamed Mansuur ayaa isaguna Kaalinta toddobaad galay. Maxamed Mansuur ayaa 2006 2009-kii soo noqday wasiirka gaadiidka Masar xilligii madaxweynihii hore ee Xusni Mubaarak. Waxaa la sheegay inuu saboolnimo ka soo kacay, ama si kale haddii loo yidhaahdo inuu meel ebera ka soo bilaabay, kadibna uu noqday madaxa kooxda hodanka ah ee Mansuur Group, isagoo haysta hanti gaara oo dhan 3.2 bilyan oo dollar. Shirkadihiisu waxa ay shaqaalaysiiyaan in ka badan 60,000 oo qof, waxayna Masar ku leedahay xuquuq qaybinta gaarka ah. Qofka tobnaadi waa Koos Bikar, waana guddoomiyaha shirkadaha warbaahinta Koonfur Africa Naspers. Shirkadiisa waxay ka shaqeysaa dheh 130 dal, waxayna ka liisgaraysan tahay suuqyada saamiyada ee London iyo Johannesburg. Sanadkii 2000 waxa uu 32 milyan oo ku maalgeliyey suuqa Shiinaha, gaar ahaan adeega fariimaha, gaar ahaan Tencent oo markaasi bilow ahayd. Maalgelintaas shirkadda Shiinaha ayaa soo gashay, islamarkaana waxa uu ka faa'iiday 100 milyan 20 sano kadib, waxaana u egtahay in ay lacagtaas ahayd tii ugu badneed ee uu hal mar faa'iido. Tirbeelka wararka daawashana qiimaha badan ee dhinaca kalena aan fiiriyo wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo idil ee gaan ka gaan dunida oo dhan si kastay markasta ga maqlasaane. Dowladda dalka sahnooniyadda ah ee Israa'iil ayaa waxa ay soo saartay mar kale cadaawadeeda aadka u foosha xun, kadib markii la arkay iyadoo dishay islamarkaana xabsiga kawisay dad gaadhaya ilaa iyo shan qof oo maxaabiisa. Wararka ayaa sheegaya inay isku dar dadka maxaabiista ay dishay nidaamka Israa'iil ay yihiin 54, sida hay'adaha xuquuq insaanku ay ogaadeen, kuwaasoo qaarna loo dilay si toosa, qaarna si dadban. Sida dadban kuwa loo dilay waxaa loo diiday cuntada, dawooyinka iyo caafimaad in loo qaado markay u baahdeen, halka kuwa kalena sidii loo dhangadeynayay, loo jirdilayay ay dhinteen. Hay'adaha warwareynta ee Falastiin u qaabilsan arrimaha xuquuq insaanka, Palestinian Prisoners Club, sidoo kalena la socoshada dadka xidhxidhan, ayaa ku tilmaantay in dilalkani ay yihiin kuwii ugu xumaa. Saddex ka mida ayaa dadka la dilay waxay dhinteen saacadihii ugu dambeeyey. Israa'iil ayaana loo arkay in ay sharci kastaba jebisay. Wararka ayaa xaqiijinaya in nidaamka sanuuniyadu ay u diideen dadka qaarkood oo qabay xanuunada aadka u daran ee aan ka maarmin dawooyinka inay la dawoobaan. Dowladaha Cumaan iyo Iiraan ayaa waxa ay mar kale ugu baaqeen in kooxda wadanka Suuriya qabsatay ay ku shaqayso mabaadi ka baxsan in wadamo shisheeye ay wax u yeedhiyaan. Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Cumaan iyo wadanka Iiraan, Cabaas Araghchi, iyo wasiirka dhigiisa ee dalkaasi Cumaan, Saciid Badar Al Busaidi, oo magaalada Tehraan shir jira ay ku wada qabtay si wada jira, ayaa waxay sheegeen inay muhiim tahay in marka u horeysa la ilaaliyo wadajirka madax banaanida iyo sidoo kale wadankaasi, faragelintana ay ka daayaan ciidamada nidaamka saanuniyadda kana baxaan dalkaasi sida ugu dhaqsaha badan, iyadoo dowladda Iiraan ay sheegtay inaysan u dulqaadan doonin joogitaanka ciidamada Israa'iil ee wadanka Suuriya. Dhanka kalena kooxda Suuriya ka talisa ayaa loogu yeedhay in ay ka shaqeeyaan wadajirka ummadooda iyo inay joojiyaan gabi ahaanba wax kastoo kala qaybinaya ummadda, aysan ku dhaqaaqin hadeerto kala aargudasho, bedelkana ay cagta saaraan dib u dhiska wadanka aadka u xoogan, kana ilaaliyaan waddamada shisheeye wadankan ay soo qoraansadaan iyo in dhul horleh laga goosto. Wasiirada arrimaha dibadda ayaa u muuqda inay isku mowqif ka yihiin wadanka Cumaan aniyaan ilaa iyo hadeerto aan booqan wadanka Suuriya, waxaana la sheegay in Cumaan ay shaki aad u xoogan ay ka qabtay maalmihii ugu dambeeyay kooxda. Cumaan oo ka mid ahaa waddamada sida weyn nabadda Suuriya uga shaqeynayay markii hore ayaa ilaa iyo hadeerta noqotay dalka Carbeed ee Khaliijka ku yaalla ilaa hadeerta aan tegin aagagaasi ama aan booqanin sababo aan la garanaynin awgeed, waxaana Cumaan wasiirka arrimaha dibadda uu doortay inuu wadankaasi uu gaadho Iiraan. Dhanka kalena madaxweynaha wadanka Iiraan ayaa mar kale wuxuu khudbad u jeediyey muslimiinta caalamka, isaga oo ka ag hadlayay ama uu ag fadhiyey wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi Mascuud Pezeshkian, oo uu ag fadhiyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Cumaan oo uu ku soo dhaweeyey magaalada Tehraan, ayaa sheegay in waddamada caalamka islaamka kaliya ay yihiin meelaha dulmigu ay ka socdo, gaar ahaana dembiyada ka dhanka ah ee ay wadaan, ayuu yidhi, taliska nidaamka saanuniyadda Israa'iil, kaasoo wata in uu isku ballaariyo dunida caalam islaami. Waxa uu sheegay inaan la aqbali karaynin dhammaanba dhaqdhaqaaqa dembiyeed iyo isballaarineed ee hanaanka ah in lagu dhibaateeyo muslimiinta, taasoo uu sheegay inay tahay mas'uuliyad wadareed saaran hogaamiyaasha caalamka islaamka inay ka hortagaan. Wuxuuna mar kale ku baaqay in midnimada waddamada caalam islaami ay noqdaan kuwo muujinaya wadajir. Waxaan ugu yeedhayaa waddamada caalam islaami inay sida ugu dhaqsaha badan isugu wada yimaadaan idilkood, islamarkaana aynu noqono ummad ka wada hadasha kana wada tashada waxa u wanaagsan, joojinana, ayuu yidhi, dhibaatooyinka aadka u xoogan. Wuxuu ku tilmaamay in dhibaatooyinka aadka u weyn ee waddamada caalam islaami aysan ahayn kuwa la dhashay, laakiinse ay yihiin kuwa dusha lagaga keenay dagaalada, dhibaatooyinka qalalaasaha aadka u xoogan, dagaalada sokeeye, dhulballaarsiga lagu wado iyo sidoo kale aragtida aadka u foosha xun. Inta waxay noqon karaan, ayuu yidhi, kuwa aada u daran, iyadoo dhanka kalena wadnaha farta lagaga hayo in Iiraan ay ku dhaqaaqi doonto tallaabooyin dhinaca hubka nukliyeerka oo waddamada reer galbeedka Maraykanka uu ka mid yahay in isbeddel ay ku sameyn doonto waxa loo yaqaano the nuclear doctrine, oo la aaminsan yahay inay gebi ahaanba jalladii doonto qaabkeedii hore. Haddana madaxa guud ee hay'adda nukliyeerka ee dalka Iiraan, Cali Akbar Axmedian, oo sidoo kalena ah madaxa guud ee la taliyaha amniga qaranka ee dalkaasi, Supreme National Security Council advisorka ah, Ayaa waxa uu sheegay inaysan weli isbedelin qorshihii la doonayay in la bedelo. Wuxuu yidhi: ilaa iyo hadeerto waxaanu haynaa aragtidii keliya ahayd ee fadwadii Ayatullaahi Sayid Cali Khamenei, kaasoo ku tilmaamay in wadanka hubka nukliyeerka ah aan hadeerta lagu daqaqamin. Ilaa hadeerto ma uusan bedelin fadwadii ku aadaneed in hubka nukliyeerka la iska daayo, laajiga in uu yahay wax u dhigan uun baabi'in iyo xididasiibid bini'aadanka, sidaa daraaddeedna awoodaha Ilaahay si aan loo faragelin aan waxyaalaha noocaas oo kale la suubin, ayuu yidhi Axmediyan. Axmediyan wuxuu sheegay in fadwadaas ilaa hadeerta ay tahay valid, macnaha inaysan weli dhicin, sidaa daraaddeedna haddiise fadwadu weli ay jirto inaysan qaadi doonin tallaabooyin. Arrinta ayaase ka hor imaanaysa hadal uu sheegay madaxa guud ee hay-adda Iran ee Atomic Energy Agency, Maxamed Islaami. Maxamed Islaami ayaa waxa uu sheegay in wadamada reer galbeedku haddii waxa keliya ee dhibaato ah ay ku qabaan ay tahay maxaa wadan dowlad islaamiga ay uga dhalatay Iiraan 1979-kii, maxaana loo saaray shaahii dabadhilifka noo ahaa. Intaa hadday dhibaatadu tahay oo Iiraan haddaysan sidaasi sameynayn dabadhilif noqonayn, waan duminaynaa, waxaanu samaysana waxaan isku difaacno. Ereygaas ayaa loo turjuntay inay Iiraan sidaas sameynayso. Dhinaca kalena madaxa amniga qaranka dalka Mareykanka Jack Sullivan ayaa sheegay in maadaama Iiraan lagu keenkeenay oo laga turturoonaaday wadanka Suuriyana laga tuuray taladii ninkii ay taageerayeen Bashaar al Asad, sidaa laajigeedna haddar loo soo jeedo in wax laga qabto in talada iyagana laga buriyo ururka Xisbullaahi, Xamaasna la jebiyey, ayuu yidhi. Wasoo hadalka u dhigay in intaas oo isbiirsatay awgeed Iiraan ay dareemayso hadeerto cidlo iyo keli ahaansho, sidaa daraaddeedna ay ku khasbantahay in hub nukliyeer raadsan, sida loo ergeeyana loo gee doono in hubka nukliyeerka ay bacaramiso. Wuxuuna ku tilmaamay intaas mid ka mid ah suurtagalnimada ay tahay. Balse dowladda Iiraan ayaa sheegtay inaysan u baahnayn kooxo gobolka inay difaaca dalkeeda ka qayb qaataan. Dhowaana dowladda Iiraan waxay banaanka usoo saartay ciidankii iyo hubkii ugu badnaa oo lagu tilmaamay inay yihiin qalab military iyo sidoo kale ciidankii ugu xooganaa. Iiraan waxay ku tilmaantay agabkaas iyo hubkaasba inay yihiin kuwo ay ugu yeedhay in lagu difaaci doono wadanka, waxayna ku tiraabtay in dalkeeda qaabka ay ciidankeeda u difaacayeen iyagu ay yaqaanaan oo ay tahay hanaan ay ugu talagaleen goor sii horeysay, balse aysan ku xisaabtamaynin jabhado gobolka ka jira laajiga ayada ay jabhadahaasi caawinaysay si ay wadankooda hooyo uga celiyaan nidaamka sanuuniyadda, balse ayadu aysan haba yaraatee ka rabin aniga dabxeer noo noqo, se Iiraan hadalka u dhigtay. Waa tirbeelka wararka wacalaha dhinaca dunansiyada caalamka oo idil daawashana qiimaha leh. Gaan ka gaan dunidoo dhan fari kama qodna wacalaha dhinaca dunansiyada caalamka oo dhan. Ukraine iyo Ruushka ayaa weli waxay isweydaarsanayaan maxaabiist tirbeela. Adduunka in maxaabiista la isweydaarsado wax xun maaha. Marka si kale loo fiiriyana waxa ay ka turjumaysaa in wadamadu ay wadahadalada ay u bilaabaan hadba sidii ay u heli karaan. Ukraine ayaa waxa ay wadahadal siinaya arrinta maxaabiis wadaarsigana u qaabilsan dalka isku taga Imaaraadka Carabta iyaga iyo Ruushka. 150 askari oo Ukrainiana ayaa la sheegay in ay la kala wareegeen. 150 askari oo Ruusha ayaa lagu bedeshay 189 Ukrainian askar ah, iyaguna sida uu sheegaya madaxweyne Zelensky. Wuxuuna ku tilmaamay in qorshahan yahay kala bedelashadii ugu weyneed ee indhaweyta dhacda. 300 ka badan oo qof ayaa la kala bedeshay oo labada dhinac, waxaana lagu tilmaamay inay tani weli ay tahay marba in tallaabo tallaabo. Waxaa la aaminsan yahay dowladda dalkaasi Russia ay ku dhawaad dhowr kun oo qof oo maxaabiis ay hayso, halka Ukraine ay sheegayso in ay iyaduna ku dhawaad 1000 kale hayso. Waxaana la sheegay in marba si tartiib tartiiba marba qolo ay qolada kale ay markaasi ay u qaadayso tallaabooyinka loogu yeedhay maxaabiis kala bedelashada dhinacyada u dhexee doonta. Maxaabiista kala bedelashadan ayaa kusoo beegmaysaa iyadoo dhanka kalena ay weli ay taagan tahay xaaladaha aadka u waaweyn ee dhinacyada u dhexaysa. Waxaad kaloo maqli doontaan dabashana qiimaha leh dee beydmo Maraykanka oo hub iyo sanadii ugu badneed dagaalada ku bixinaya, gaar ahaan madaxweynaha maamulkan hadeerta talada kasii degaya oo sii haanfiiraya islamarkaana sii boobaya arrinta colaadgelinta iyo cadaabaha la isjiirsiinayo intaysan wadamadu dabcan aysan kala gaadhin ama aysan gaadhin nabad oo uusan iman Donald Trump oo isaga la aaminsan yahay in uu yahay ninka ugu ballaaran ee laga sugayo haddiiba waxoogaa nabada ay imaan karayso in uu keeni doono. Wasadalka loo dhigay.